Waa run, waan ka qayb wax badan oo inooga faa'iidaysanayaan. Horta waa qorshe, qorshaha 3 sanayna yidhaaheen. Wixii noo muuqday ee dhibaba waan sheegnay ka degmagaanteeda, wixii xal u noqon lahayna waan sheegnay. Waxaa ka mid ah gobolka iyaga Selel oo gobolladii dambe siyaasadda loo sameeyaa ilaa degmada. Waxaan horta sheegnay inay wasaarad walba haykalahaan ka muuqato, ay la timaado xafiiskeedii iyo ama maamulihii ama isku duwan wuxuu doonayba haddana la keeno, sida ay dowladda haykalkeedu meesha uga muuqdo waan sheegnay. Waxaan kaloo oon sheegnay baahiyaha jira ee maamulka ah. Waxaan sheegnay ka soo qaad dugsiga hoose dhexe Saylac oo kale, waxaa jira sideed arday baa sideed fasal bay tahay, waxaana dhisan lix fasal. Afar fasal oo kamid fasal bay wax uga bartaa, laba fasal, laba fasal. Waa dhibaha jira inaan laga warhaynin eena ogaado un markaan aanu guddoomiyaha noqon horeyna warhayn. Isla markaa iyana waxaa kaloo jira magaalada iyadoo xeebta iyadoo ay tahay meel kulul, biyo la-aan baa ka jirta. Biyo la-aantaa jirta oo weliba biyaha nadiif ahaan jira ama rigag baa la isticmaalaa. Waxay leedahay dhib. Dhibtaa maxaa tahay? Qofka kale ee jooga degmooyinka kale dalka ama gobollada kale, qofka biniaadamka intuu biyo u baahan yahay laytirahaan maalintii, annagu in ka badan baan u baahnay. Inta jeeruu maydho in ka badan baan u baahnay, waayo kuleyl. Xoolaha iyagu waa sidaas oo kale. Neefka xoolaha oogada jooga biyo intuu maalintii u baahan yahay ama salaankii in ka badan ama labalaabankeed baan u baahnay. Taana waan sheegnay. Biyaha, baahida biyo oo mid aada ugu baahsana degmadeeda waan sheegnay. Waxaan kaloo sheegnay wadda xumada ka jirta sida caasimaddu oo Saylac way ka go-an tahay degmooyinka kale, oo caasimaddii mar hadday go-onsan tahayna markaa isgaarsiintii waa fool, caasimadda gaadiidku dushay ka maraan. Marka iyana waan sheegnay. Weliba inta ugu daran ee la mari waayo caasimaddaa gudoomeysay waa 42 kilomitr keliya. Waxaana lacag u haynaa maanta 2 kilomitr oo keliya oo jid caadi ah oo ay noogu dirnay hay-adda USAID, asardayna u dhiibtay mashruuca inay fuliso. Iyana iminka dhowaan waxaa laga yaabaa inuu hirgalo. Waxaa kaloo noo yimid daqalo Turkisha, way arkeen, iyagana waxbaan u sheegnay inay inta ka hadhay ay dhammaystiraan iyo masaajid badan oo magaalada inay wax ka qabanayaanna way noo sheegeen, waana ku faraxsannahay. Qorshaha dee gobolkuna intaabaan ka sheegnay iyo weliba in kale oo badan oo caafimaadku ka mid yahay, oo in dadka tababarka la siiyo xirfadooda kor loo qoodaa ka mid tahay, kalluumaysigu ay ka mid tahay, oo dhibta kalluumaysiga oo faahfaahsan oo halkan kusoo koobi karin oo ku sheegnay baa ka mid ah. Waxaasoo dhan waan ku darsanay mashruucani shirarka loo qabtay ee lagu qorshaynayo dhibaatooyinka ka jira degmada, sidaas sida xal loogu heli lahaa iyo ku talagalka waqtiga 3 sano soo socda si loo dhamaystiri lahaa. Si fiican waan u fahnay, waa dhibaatadeedana waan ku wada sharaxnay, alxamdulilah. De wixii qabsoomana waan sugi doonaa, annagoo weliba odhan doonaa waxaa baan sheegnay, maxaa noo qabsoomay? Kow, laba, saddex, aan dib u eegi doono waqtigaa soo socon qabno oo aan sheeganayno. Waayo degmadeenna Saylac waxay ku tahay dalka intiisa kale carabiyad foolxun wada jiidayso, laxjeclaan loo tuuri laayahay foolxumada oo ku foolxun dalka. Waayo annagu waxaan derisnahay saddex dal, saddex dal baan derisnahay: Jabuuti, Itoobiya iyo Yaman. Waxaa tahay waddanka karaamadiisa waxaa laga gartaa xuduudaha laga soo galo. Waddanka karaamadiisa lagu qiimeynaa marka soo galo qofka dibad ka soo galo, halkuu ka soo galay dadka wuxuu ku arka buu ku qiimeyn karaa. Horta dowladdu horta taa ha fahamto. Maxaa uga jeeda halkaa? Waa in la keenaa dowladda wejigeeda ay dhaqataa. Qofka biniadamka marka soo toosana horta wejigu dhaqdaa. Wejigu muxuu dhaqanaya? Wejigu waa halkuu qofka biniadamka ku qaabilaya. Xuduuduhuna waxay ka dhigan yihiin halkii dalka karaamadeeda laga qiimeynaya ka dhigantaa. Marka horta kolka urayso qof u qalmo oo shaqaalaha dowladda dhex waa inay keentaa oo fahamsan shaqaalanimadiisa oo ku qabweyn xafiiskiisa waa in la keenaa. Marka xiga waa in la dhowla ilaa intii itaalka ah laga sameeyaa baahida ka jirta degmadeenna oo halkii karaamada lagu qiimeyn lahaa ah, inay dowladdu had iyo jeer u digtoonaato, firo gaar u yeelatee, sida wada xumada, waxbarasho xumada, xafiisyada dowladdu aada u foolxun oo foolxun oo karaamada xumada dowladda lagu qiimeyn karaa, inay waxa ay aada uga dhiiri gashay inay dhammaystirto. Maxay ahayd xafiisyada markay nin bay noo soo diraysaa oo leedahay waa agaasimo ama waa maamul ama waa isku duwan, xafiis ma wato, aga maxay ahayd qalab ma wato. Wuxuu marti ku noqdaa dowladdii hoose ay ku yaraayeen xafiisyadu marti ku noqdaa, budgetkeedii aan ugu talagalay inaan warugu marnuu marti ugu noqdaa. Waxaasoo dhib wayna haysataa dowladdu. Markaa waxaan ugu leeyahay ha u yeelato meelaha laga soo galayo ee dalka laga qiimeynayo.
Horumarkiisa laga qiimeynayo, dimuqraadiyadda laga qiimeynayo, gooniskitaanka laga qiimeynayo, nabadgelyada laga qiimeynayo. Intay u baahnaydba degmadu waa in ay garato inay tahay meeshii laga qiimeynayey, waa inay gaarna u yeelataa oo inay hay-ad walba ama wasaarad walba ay qaybtii kaga aadanaa ka qaadataa baan ku tali lahaa.
Waxaa jirta
Way fiican tahay horta qorshayaasha dowladda hoose ay ku shaqayso dalka horumarkiisa iyo degmadeenna ee Saylac oo kale. Kolkaan leenahay qaar dowladda horey saaran tahay, qaarna dowladda dhexe, wax kala qaybsan wuxuu leeyahay, laakiin dadka waa iskaga eg tahayoo maxay waxaa dowladda hoose u qaban weydo, waxa inagu aan lahayn baa lana saaraa. Annaga waxaa noo yimaada waxa weeyaan adeega bulshada. Maxay tahay adeega bulshadu? Waxa weeyaan nadaafadaa ka mid ah, dadka aan shaqaalayno oo dhowr iyo 40 gaaraya waa kamid ah, iyo kuwa temporary ah, inaan caafimaadka kabno, waxbarashada waan kabnaa, booliiska waan kabnaa. Waddada waxaan ku leenahay wax ka qabashada 1 kilomitr baan ku leenahay magaalada, 1 kilomitr. Laakiin annaga kuwa dhexdayada aan ku leenahay waddooyinka, kuwa dibadda ka baxsan dowladda dhexe u saaran tahay, dekadu dowladda dhexe u saaran tahay, oo waxay leedahay wasaaraddu waxay leedahay ama wakaalad bay leedahay u madax bannaan oo dekedaha la yidhaahdo, budget gooni ay leedahay, maamul gooni ay leedahay. Laakiin annaga contribution ka qaadasho waa la weydiisan karaa, laakiin waxana saaran oo lanagula xisaabtamo maxaad wax uga qaban weydeen lana yidhaha. Ma iminka iskuulkaa sheegayo oo kale, fasalada isdul saaran ee dhibta ah, annagu waxaan ka qaban karnaa inaan kaniifyo u samayno, way noo qorshaysanta. Berkadiyaana inaan u samayno way noo qorshaysanta. Sanadkii markii iskuulka la xidhana inaan sawirada wax loo galo aan rajeynona way noo qorsanta. In macallimiinta ayar kabnoo noqon, lakin wixii intaa ka badan waxaa looga fadhiyaa wasaaradda waxbarashada.
Maadaama ay jiraan dad qurba jooga oo dhashay degmada Saylac, inta badanna daneeya, xiriir fara badanna idinla leh, maxaad ugu baaqi lahayd qurba joogga ka soo jeeda deegaanadaasi Saylac iyo guud ahaan gobolka Awdal inay maxay ka qabsadaan degmada Saylac? Ma inay soo maalgashadaan? Ma inay idin soo gargaaraan oo idin soo taakuleeyaan? Maxaad ugu baaqi lahayd?
Horta qurba joogtu sida iminkaba noo muuqata, dad way fahmeen waajibkii ka saarnaa dalkooda oo way soo maalgasheen, sida gobollada kale ee dalka, Burco, Hargeysa, Berbera iyo meelo kaloo kale, iyo wadamada kale jaarka sida Soomaaliya oo kale, siday qurba joogtu u dhistay waad aragteen. Laakiin kuweennu waxaa la moodaa inay intaa ka hooseeyaan. Ma arag hal warshad yaroo ka furan gobolkii Awdal ama Saylac ama degmaba ka furan. Marka waxa weeyaan degmo walba iyo gobol walbana dad qurbajoogi u maqan yahay, laakiin itaalkood wuxuu noqday malaha biilka ay u soo dirayaan reerahooda, oo nin walba nasiibkiibaa garab socda eh meel gaaban bay ka joogaan, iyo inayna fahamsanaynba waajibka ka saar. Labada waa kala garan waayo. Maantase waxaan u diraya haddaba haddaan u helay waqti, qurba joogta wax badan baa looga baahan yahay. Qurba joogaha qaarkood iminkaba kuwa rashka nagu haya waa dadka dibadda ee beeshan iminka qoladaas xasiisay, dadka dibadda u badan yihiin. Ninka waxaa dibadda joogay qurbayahanka ah, waxaa diasporaha degmadiisa waajibka ka saaran waxa weeye inuu wuxuu horumarka ka jira halka uu joogo ku arko, inuu degmadiisana ku dadaalo siduu uga dhigi lahaa sidaas oo kale, inuu soo meel gashado, inuu ka qayb galo contribution horumarka ee ka socda degmadiisa, inuu fikir nagu darsado oo yidhaha waxaabaa habboon ile waayo adduunyo badan buu soo arkay isagu, adduunyada horumarka waxaa ka jira sideeda u socda, inuuna yidhaaho way habboonaan lahayd oo inay sidaa nagala qayb qaataan baan jecel lahay. Waxaan kaloo jecel lahay inay dhaliila noo soo duwaan. Waxay annagu alle bini-aadan baan hooma dhanin, waxaabaa inay seeganayna yidhaaheen qabtana waan doonayna, laakiin fadhigaa fadhigaa uga noqdaan oo xagga xumaantana ha ka tegaan oo xagga wanaagga ha u soo jeestaan. Waxaan kaloo iyana ku darsan lahaa saxaafadaha oo kale, iyaguna qayb bay ka qaataan. Inta wanaagga inaad buunbuunisaan, barnaamijyo u samaysaan ayaa fiican. Horumarinta, la dagaalanka tahriibta, siduu gobol ku horumari karo, degma ku horumar, waxa inaad ka sheekaysaan. Laakiin waxaad samaysaa waa isku dirtaanoo sida websaydada qaarkood waxaanay jirin bay sheegaan oo dad kicin kara, kicintay qayb ka qaataan. Kuwaana waxaan leeyahay sirwadayaal ha noqonin, wanaag wadayaal noqda oo u soo noqda xagga wanaagga idinkaa saxaafadda ah. Intaasaa
Sidaynu ka warqab.
Xuseen, su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxa weeye, maadaama aad sheegtay inaad Jabuuti jaar tihiin, caasimad iyo dal weynna ay tahay, degmadiinana ay maaragtay xogaa ay ka jirto dayacnaan fara badan, ku qorshaysan tahay in inta ku jirtaan muxuu ahaa booqasho aad ka dalbataan kaalmo inay ka heshaan Jabuuti iyo ma garanaysaa xukuumadda Jabuuti jaarka tihiin, walaalahan aad tihiin?
Ha, alxamdulilah, horeyba gargaar badan bay noo samaysay oo badan oo lasoo koobi karin.
Sida ceelal badan oo riigaga noo qoday oo aad u tiro badan, kuwo kalena inay qodo way doonaysay, laakiin ciddii xalantayn la imaan lahayd ba weydiiyey. Wadooyinka qaar bay wax nagala qabatay, gaadiid badan bay mar noo soo saarto, in badan shaqaynayay waktigii ugaas xisaab meesha waxaan saarayay. Waxaa xumaaday maamulkii hore ee qorshaynta ee baahida. Waanigana haddaan qorshayn jirin, horta wixii aad dalbanayso qofka wax hore qorshayn cad oo muuqato oo istaraatiiji la waa in la sameeya la helaa. Jabuuti intii qaybteeda waaga way ka qaatay, laakiin waxay waaday waddooyinkeeda inay road authority ay sameeyaan qorshe cad oo yidhaahdeen waxaa baan u baahannahay wax nagala qabo, sidaa sidaa baan uga baahannahay. Waa la waay, nasiib darro. Ka degma ahaana annagu aqoonteedu weyday ka yarayd taan ka lahayn waddooyinkana, tii loo baahnaa way ka hoseysay. Marka hal bacal lagu nisay noqotay, laakiin Jabuuti dadaalka halka wax badan bay ka qaadatay: biyo la'aanta, dawooyinka, caafimaadka, ilaa labada degmaba hayaan idhaahe, abaaraha oo in badan oonan dalkeena abaaraha ku qaynayna qaybta ugu weyn Jabuuti baa lahayd. Laakiin sida loo maamulayo odhan maayo sax bay wadahayd, odhan kari maayo, waa bini aadan baa lahay. Marka waxa weeyaan waanan iminkana waxaan ka codsanaynaa inay joogteeyaan, ay halkii nooga simaan, noona kordhiyaan. Mar haddaan jaar nahay, dad waxna wadaaga dhaqanaan nahay, abna wadaaga aan nahay, inay noo kordhiyaan baan ka codsanaynaa, taageeradoodii joogteeyaan weliba xag walba ah baan ka codsanaynaa. Waxbarashada qayb bay ka qaataan oo in badan la soo koobi karan bay ka qayb qaataan.